Diinta hortana ma adeeg baa isku faraa mase naxariis waayo? Addiinu nasiixa, soo meen? Marka naxariis waa nasteexa waa diinta, laakiin qofka ina adeeg ugu dhigtid jalbaaba iyadoo qaabanaya soo dhigta. Tusaale ahaan fiiri, qofka markaa kelmad wanaagsan u adeegsatid wuxuu awood u leeyahay warkaaga inuu maqlo. Laakiin iyadoo qaaban markaa soo dhigta ama iyadoo hees iska duubayso, inkaar qabto, naaraa gelay adiga ah, anaa ogola inaa naar galaysid. Naarteed yaa kuu sheegaaday? Naarta furuha naarta ad ma ahaa? Maya. Tusaale ahaan wiilee la soo gashay ayadaa ku dhegan sawir, adigaa waa hoogtay ee leedahay. Anaga Soomaali haddaana micnaha hadalkeena amar waayba no, micnaha naxariista dhan ma naqaana, soo maahan? Fiiri, adi naar ma haysid gowdhe, jannana ma haysid. Naartii jannada yaa bixiyo? Allah subxaana wa tacaala. Adiga dhehaysid naaraa gale, adiga ina ugu horeysa maxaa ka ogtahay? Maya, ma ogid. Marka adi xukun haridin, xukunka allow gaaryahay, laakiin adiga maxaa leedahay? Wax sheeg. Fadakir fa ina dikra tanfacu lmuuminiin. Bis wax sheeg bis leh. Rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: iga gaarsiiya ummadayda, aayad baa Allah ka dhigay, soo maaha? Marka aad wax sheeg, wanaagga far. Khayru khalqillah dacwada markuu faafinayo iyo dadku markuu xumaanta kareebaayo, wanaagga amraay oo wax sheegaay, dadka maxay dhihi jireen? Saaxir waaye, majnuun waaye, khuraafaadla waaye. Waa la tuuriyey jiray, uusaa madaxa laga saari jiray, asaga dhan waa la rafaadin jiray. Asagana muxuu dhihi jiray? Ilaahayo ummadayda oo dhihi jiray, soo maha? Xitaa maxaa la dhahay? Dadkaa labada buur ma isugu keena, ma dhammeena iyaga dhan? Muxuu yidhi? Maya, dhabarkooda waxaa ka filanaa dad wanaagsan inay ka soo baxaan. Laakiin anaga dulqaadkaas, dulqaadka dabeecadda, akhlaaqiyaadka, dhinac walba meeshaad u noqonaysid oo ku badbaadaysid makuu sheegaa? Waa khayru khalqillah. Asaga le ku dayo.